Lagu waali maaye.
Quruxay, waa kaa helay ee lambarkaaga isii.
Excuse me. Quruxow, shuruudahayga dag soo bixi kartid diyaara ku ahay.
Wax walba aad jeceshahay anaa kuu sameynaayo ee maxaa waaye?
Waxaa rabaa nin aan ii qaweynaayo. Jikadana ii galaayo, cuntadana ii karinaayo, dharkii alaabtana ii dhaqaayo, ilmahana xaarka ka dhaqaayo. Hanixin quruxow, habeenkiina waa qarwaa. Anoo jiifaa socdaa. Habeenkiina ruuxaamaa ay soo galaan, dadkana waa dilaa. 9 ninaa isbitaalka ii jiifaan. Haddaa rabtid kii tobnaad inaa kaa dhig, soo bax quruxow.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan wac mar kale.
Maxaa ka wadaa yarey?
Macaanoo kasmiga ahayn ee raali noqo.
Indho malid miyaa kaalaadi?
Indho waa leeyaa, laakiin indhahayga adile ku arkaan.
War us.
Fiiri, biyaha anima lagu shubo mase adaa lagugu shubay?
Adaa lagugu shubay.
Waa edab darantaa, danaha garaaco. Maalin kasta intaa soo maraa saanle biyaha ugu shub macaanay.
Alla, maanta baxraa ku jiraa.
Guriga ma iska soo galay adi maa soo gargaraacid albaabka?
Macalinka dugsiga ay soo bursanooy, waa ku baryaa quruxoo, meel iu qari.
Kaale meeshaan ku dhuumo.
Thank you.
Gabar yar oo ordays gurigaaga ma soo gashay?
Maya maclin, qof ma soo galin. Yaray, adi macalinka maxaa ka soo samaysay?
Dugsigaa makeup, rooseeto iyo indhakuul u soo marsaday. Boorsadaanaana ku wataa.
Dugsigaa makeup marsanay miya? Iga bax guriga, kaadi nijaas yahay.
Makeup biji ma laha, macalinkoo igu dira wallaahi. Macalin waa ku baryaa, igu wareejina. Macalin waa ku baryaa.
Waa wareey, qoftoo shidana meesha soo istaagtay.
Warniyo, qoftaan nin lacag le iyo nin aqoon le bisi shukaansataa.
In yaroo aqoona isku ogaa u tagaano.
Haye.
Hallo.
Hello kulaha, pronunciationka iska sax. Hello.
Adaa afaarkaa waaweyn gale.
Hay, hello.
Okay, hadda waxaa rabtid waa soo dayn kartaa.
Hadda I love you iyo I like you isla socdaa ku wada. Micnaha waa ka hel, waan ku jeclaa.
Niyow, adiga ashmatii, indhahaagana indha jaahilay u egyihiin. Anina jaahilka sidiisaba waa ka wiswisaa. Okay, hal midaa kuu sheegaa.
You don't have to look good for people. You don't have to be perfect just because other people want you to be perfect.
Ma bixi karaa?
Haa.
Maxay ku soo dhahday?
Ingiliisha weligii maqlina ku hadashay.
Automatic American English u baahan tahay, hadda waa inaad iska diiwaan gelisaa. Hadda xilligan qof inaa hadalkiisa fahmi weyso maba dhici lahaynbo. Wax kastoo lagula hadlay Ingiriis iyo nooc walba fahmi lahayd. Qof Ingiriis ku hadlayo ajnabi ah inaa fahantaa haddaa rabtid, automatic English ku biir. Ingiliish Soomaaliyeed ma laga hadlooyaa? Iyo adiga ma doonaysaa inaad ku hadashid Ingiriish heer caalami ah? Automatic American English waxaa wax ku baraya macallimiin ajnabi iyo Soomaali iskugu jiro.
Si online ay wax ku baro.
Qaybta online-kan waxay ku taalaa America. WhatsApp-kana iska diiwaan gelinaysa, adigoo gurigaaga jooga wax ku baro.
Waxaana kala xiriiri kartaa WhatsApp-ka ah +1 20 63 54 62 23. Haddii aad doonaysid qaab offline iskuul caadi la aadayo, xarun waxaa lagaaga fura Hargeysa. Isla WhatsApp-kaasna kala xiriir. Ka faa'iidayso, waa fursad cajiib ah, lacag badanna ma kaa baxayso, ma fahantiin? Wax barta.
Meesha waa xaqooyahay, ha igu qaylinino.
Ani saas miila hadli kartiyaa?
Awal baa anaa fududaada, ninkeyga horaa kaa fiicnaa.
Gabadhaas maxay ahayd?
Alla, gabadheeda aabbaha maa kula socdo.
Saan muu dulqaadi kar, ninkaasaa u go'e ama anaa ii go'e? Exkaa waaba ka soo tagtee, mar walba maxuu ku daba socdaa?
Gabadha adeerkeed ma ogolyahay inaan soo galno?
War ma diidi karo, gabadhaa naga dhexeysa ee soo gal.
Oo sabab la tashi waxaas ma jire?
Waa ku salaam gabadheeda adeerkeed.
Indhahayga nuurkooda hore oo gabadheeda aabbaheeda see tahay.
Eragaas anoo hadda ku qabo ma igu dhihine, sidaa ninkaada hore ugu soo tagto ee ku dhahda.
Salaan le maa igu imaad mise wax kalaa jiro?
Sharoobada saboorta amanteed ma soo gadatay?
Haa, waatanaa haddaa laga keena, keen sharoobada.
Aabbeed ma u gada, 20 jir waay, tan adaa kuu keena wa.
Leema amar amar, ninkaana ugu soo tagay bahashi siiyo.
Sharoobadan kaniinigeed adaa kuu soo gadaysa, gabadhan yirista ku isticmaale.
Adeer, yar yar iyo weyn waa isticmaali karaa bee.
Waa maqloosaaye, keen.
Horta intaan isticmaalin ka hor, qof yar iyo qof weyn baa isticmaale, maxay uroon tahay iyada?
Waa sharoobo iyo kaniini waxtar leh, waxaana laga helaa faa'iidooyinkan soo socdo.
Waxay furtaa cuntada, waxay kordhisaa miisaanka, waxay leedahay nasiino iyo hurdo fiican.
Waxay dhistaa qaab dhismeedka jirka, waxayna kordhisaa difaaca jirka.
Sidoo kale kii ilaahan wax dhow ma keenayso, qof walba waa isticmaali karaa.
Inaa adi ku biila iyo gabar oo aabbaheeda jooga inaa biila muu dulqaadi kariya, saddexdiin israac sharoobadeesii.
Waa sheeko kale.
Sharoobadan iyo kaniinigeeda waxaad ka heli kartaa goob walba farmashi ah. Haddii aad u baahan tahay jumlo, waxaad ka heli kartaa Daawa Bointy Pharmaceutical Company oo ku taala Bakaaraha. Kala xiriir furaha 527 92 15.
Wallaahi inuu dhib ku haysto ma yaro.
Warniyaa dhib haysta ma jiree, wax walba ninkaan u sheegay ma aamino.
Hadda ma igu hubtaa xaaskaa inay kaa dambayso haddaa farta ugu wacdo 100% ay ku imaanayso?
Ad maa war heesaba ninkaan camal ay qabtaan oo gurigiisa dhaafi karin, hadaa inta dhaafto ay furan tahaa lalahay.
Ardayay, waxaan bixiyaa korso, sanadkan waa 2024.
Aniga adi meeqa saaca ballanay inaan baxno?
10 saac iyo 10 daqiiqa ballanay.
Haye, hadda meeqa saaca ii socotaa?
10 saac iyo 10 daqiiqo 30 sakin kalena raacday be.
10 saac iyo 10 daqiiqo iyo 50 sikinoo goba iyo imaw.
Haye, hadda ma joogiyo.
Warka badan iga daaya, isbitaalka intuu ku yaalaa lagu dhahay.
Caalkamina ku yaala weliba supermarketka Aran iyo mashaahidka aa ka leexee.
Hayahee, nabadii.
Waxaan galay da'da 24, xarash iyo madax shilinka kor u xoor.
Yarka orodka badan.
Maxaa dhacdane?
Waxbaha iyo ordi, midig hadaa qaado waa ila qaadee, bidix hadaa qaadana waa ila qaadee.
Yab waay waayana keene.
Wax aana keenaya ma laha, adiga iyo imaw.
Ciidii cadoon waxay dhahaan qoor baha caliyonisiga ilaali boor anaka shidan magaalada Diinsoor.
Ku soo dhawaada isbitaalka 8-da Maarso.
8-da Maarso xalaga wadaane.
Waxaa taqaani mala, maalinta haweenkaa loogu magac daray.
Haye saaxiib, horu gudba.
Ardayay, waxaan bixiyaa korso.
Ay, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waxyaalaha aad ka caawinayso isku aragta maxaa ka mid ah?
Dhabar xanuun iyo mindhicir xanuun iyo caajisaa isku arkay.
Xanuunadan ay ka sheeganayso xaaskaaga ilaa iyo intee ayaad ka warhaysaa?
Adee ilaa muddo bila saasay u sheegaysaa.
Qoftan waa miyaa qoftaa gumaystid oo rakaatada ku haystid?
Qoftaa dhiis miyaa fartaa ugu waca?
Waryaa, animaa farta iigu wacdaa oo iguumaysataa?
Kuwaan dada qoldo ma ogiye, ma us naqaana be.
Waxba hana inkariniyo, qoftaa iska fasax caawa meeshii aad leene, anaga booqasho le imaanay.
Wuxuu idin raacaya ma lahan, waryaa iyo horkac.
Ii kala bixi, qoftaan naagtaada miyaa mise habartaa waa?
Habartee waaye.
Animaa habartaa eh.
Habartee marka afmamay la dhaho naagteedu waaye.
Haye, hadda maxaa isku nahna u sheeg.
Sug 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 sug, aadawa ama habartaawa?
Waa sheeko kale. Haddaba maadaama isbitaalka 8-da Maarso loogu magac daray maalinta haweenka adduunka, wuxuu si gaara tixgelin u siinayaa haweenka, iyagoo dumarka Soomaaliyeed bilaash looga dhigay kombiyuutarka iyo nambarka maalin kasta. Haddaba adeegyada aad si free ku helayso maalin walba waxaa ka mid ah: 1, kombiyuutarka uurka jirka; 2, kombiyuutarka lagu ogaado xaaladaha minka; 3, waxaa free ku ah nambarka dhakhaatiirta; 4, waxaa kaloo free ku ah qaybta dhalamada iyo dhammaan nooc walba kombiyuutar oo khuseeya haweenka. Sidoo kale dhakhaatiirta kale aad ka heli karto waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud iyo dhakhtarka carruurta.
Hosbitalka 8-da Maarso oo ku yaala Alkamiin, markii aad ka leexato subermarketka Aran iyo masaajidka, waxaad kala xiriiri kartaa 7499002 ama 7499078. 8-da Maarso mar waliba u heegan ah haqabtirka baahidaada caafimaad.